Mid ka mida laba eedaysane oo loo haystay inay shan haweena ku dileen gobolka KwaZulu Natal ee wadanka Koonfur Afrika ayaa saaka isku dhex dilay xabsi ku yaala wadankaasi. Eedaysanaha ayay ahayd inuu saaka ka soo muuqdo maxkamadda, balse dacwadda maxkamadda ayaase weli socota iyadoo lagu qaadayo eedaysano kale. Labada eedaysane ayaa lasoo xidhay Jimcihii. Meydadka shan haweena ayaa laga helay beer ku taala deegaanka Mutulum intii u dhaxaysay bisha Abril iyo Ogos. Laba ka mida meydadka ayaa la helay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay naftooda u baqayaan iyadoo howlgalka boolisku halkaasi uusan wanaagsanayn. Wasiirka booliska Koonfur Afrika ayaa war-saxaafadeed ku yidhi: "Booliis dheeraada ayaanu geynay deegaanka si aysan dembiyo kale uga soo laabanin, islamarkaasina ay haweenku badqab u dareemaan. Waxaanu halkaasi ka samaynay xarunta adeega bulshada oo wareegta si deegaankaasi iyo kuwo kale ku xeeran ay u helaan adeegyada booliska," ayuu yidhi wasiirku. Dadka deegaanka ayaa ku hor banaanbaxay maxkamadda iyadoo qaarkood ay siteen boodhar ay ku qoran yihiin "Ma jirto damaanad ku urjeelka." Dadka deegaanka ayaa aaminsan in dilka shan haweenka uu ku lug leeyahay dilaa dad badan laayay amaba kooxo dad badan laysay. Booliiska ayaase sheegay inaysan haatan caddayn karin arrintaasi. Wasiirka ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu la hadlo warbaahinta. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.